Waxaa si habsami leh uga socda qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kulamada lagu wacyigelinayo dadka degan caasimadda, sidoo kalena lagu dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka, laguna taageerayo howlgallada ka dhanka ah oo xilligan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dalka, loogana soo horjeedo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Wacyigelintan waxaa soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa hadba booqda degmo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Odayaal, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa booqday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Agaasimaha xiriirka dadweynaha maamulka gobolka Banaadir, Masar Dhagacadde, oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa ku ammaanay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir kaalinta wacan ee xilligan qaadanayso iyo sidoo kale isku xirnaanta shacabkeeda.
Waan ku faraxsanahay degmada Howlwadaag waxay soo martay isbedelo badan ilaa 7 guddoomiye ku dhowaad 20-kii sane ee dowladnimadu ay shaqaynaysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan saaxiibkay garabkayga taagan aan leenahay wax badanaan ku raadinaynay muddadii gaabneed oo aad joogtay, waxaad qabatana waa muuqdaan. Guddoomiye Bashiir, mahadsan. Intaa kadib barnaamijkan wuxuu ka dhacayaa maanta degmooyin badan. Waxaan u malaynayaa degmadii 10aad baa tihiin idinku, sidoo kaletood inta kalena wuu socon doonaa. Dhammaan barnaamijkaas waxaa looga hadlayay arrinta la xiriirta dagaaladu waa la galay, ciidamadu way shaqeeyeen, dhallinyaradina way taageertay, laakiin Muqdisho ayaa u baahan ee maxaa la samaynaya. Waxaan u mahad celinayaa nabadoonka iyo taliyahaba, tilmaamihii aanu rabnay ee kulanka aan u qabannay ayaga ayaa asiibay, waanu ku mahadsanyahay.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in si dhow ay u wada shaqeeyaan shacabka iyo weliba mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir si loo helo amni sugan. Xogaha shacabka ay helayaan ay u soo gudbiyaan laamaha ammaanka.
Guriga ku jira qof ula jooga Soomaaliya oo Xamar degan, ama ha dhalo ama saaxiib ha la ahaado ama deris ha la ahaado, wuxuu raba la ahaado, laakiin qofa arka hoos isha saas ugu haya. Waxaan rabnaa marka dadkaas shabaabka ku dhex dhuumaha oo ayaga naftooda iyo hantidooda iyo maaragta horumarkooda uu hortaagan yahay inay iska qabtaan. Waxa lagu gaari karaa waxaa weeye dadka in laysku xiro waayo. Kala maqnaashada dadka iyo ciidamada ayuu ku dhex dhuumanaya oo ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan rabnaa inaan horay u soo kacno, waayo aragnimo aan helno, fikir saliima aan helno. Haddii 50 guri, 60 guri, badi haddaa rabta 100 ka dhig, laysku xiro oo afar shan qofood loo yeelo oo madaxa oo magaalada 17-ka degmo saas laga dhigo, oo saldhiggi joogo, oo taliyihii degmada joogo, guddoomiyihii degmada joogaan u jeedaa, oo amnigii kore iyo hay'adihi amniga joogaan, qoodhiig iyo xerideed ma ii sheegi kartid meesha shaqo ku dhuma karo qof qaraxyo wata oo baabuur weyn inuu ka shaqeeyo qarax dadka ku halliga raba? Barnaamijkaas meesha lagu fuli karo yaa sheegi kara?
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed Xoosh, waxaana uu mahad celiyey dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka, waxaana uu sheegay in kulamadan ay si joogteyn doonaan, waxaana intaa ku daray in muhiim ay tahay in si guud ay u wada shaqeeyaan shacabka iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, si gaara maamulada degmooyinka.
Hadda kahor muddo oo dhowr isbuuc ka hor waxaa ka dhacday degmada Howlwadaag, khaasatan Bakaaro, oo aan ognahay meesha la yidhaahdo waa ugu badan yihiin nimanka ayaga ah, in bastoolad la soo qaatay, nin soo qaatay, nin bakhaarkiisa jooga oo ku xabadeeyey. Ilaahay kuma sababin, bulsho shacabaa inta soo istaagtay qabatay. Sidaas runtaa markaan ka hadalno, waxaan rajaynaa marka nimanka qabta waa nool yihiin saan rajaynaa. Haddana Ilaahay ha sii daayo, hana badbaadsho, gacan cadowna Allah ka badbaadsho.
Marka ayagu wax ma dilaan, laakiin waxaa wax dila ajalaa disha, saacadaa disha. Al-Shabaab waxba ma dilo. Waxaan aaminsanahay walaalkaa oo lagugu hor dila inaad ta fiiristo sii jeesataa wax qiimaa inaysan yeelanayn. Adigana beriaata lagu yimaadaa lagu dilaa sida dhabtaa, kama dambaynaysa. Laakiin ninkii walaalkaa dilay haddaan wax kala tiri karin, inaad ka daba orodood qayliso, xataa dadkii ama aad sii gaarsiiso kuwo kalaa sii dabakaca, aakhirkana wuxuu u gelayaa iyo amniga meel oo ciidamo amniga joogaan u tegaya. Marka waxaan rabnaa inaanaan walaalaheena lagu dilaa maalin kasta aanaan fiirsane, aan kacdoon samayno, aan samayno dhiiri iyo geesinimo, meesha aan ku aragno inaan sheegno, isku xirraasho inaan samayno, saacad walbaaba inaan baraarug samayno. Inaan waxaan rabnaa oon rabnaa inaan u sheegno agaasimaha gobolka iyo gobolka Banaadir iyo cid kastoo kasoo qayb gashaba, kuma sinaan doonto wacyigelinteennu xarunta degmada ilaa waaxaha ilaa laamaha inaan usii daadejinaan rabnaa insha Allahu tacaala, joogtayno ilaa haddii Ilahay raalli ka noqdo nimankaas dalka laga sifeyna insha Allahu tacaala.
Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.